Banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Culimaaudiinkii Soomaaliyeed oo aan midna ka soo harin saaka waxay isugu yimaadeen Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna leeyihiin:
Oo ay culummada Soomaaliyeed saaka u soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda ku aadan waaqica maanta aan taaganahay iyo qadiyadda maanta aan dhex joogno. Maantana culummada waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee Yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay.
Sidoo kale wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa isaguna u jawaabay culimaaudiinkan. Wuxuu taagan yahay oo uu leeyahay: qofkii aan aaminsanayn Soomaalinimo ma diinta ayuu ka baxay? Waa kan isaguna shirkii jaraa'id ee uu qabtay.
Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisful qarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay.
Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka ku eegaynaa iyo banaanbaxyadii dhacay iyo qaar ka mid a dadkii oo eedayn culus u jeedinaya dowladda, kuna eedaynaya sida ay ku dhacday dowlad dhan oo dalkeedii inta lasoo galay, qof aan dalka uusan raalli ka ahayn uu soo galay, kadibna uu ka baxay, haddana aan dowladdii weli ka hadal. Maxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga aamusan tahay ayaad is leedahay arrintan? Ma tallaabada Israa'iil ay qaaday ayaysan waxba ka qaban karin, mise ujeeddo kale ayaa jirta oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, akhyaaray. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro marka hore inaad meel dheer gaarsiidaan, fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reebtaan. Soo dhowaada haddaba akhyaaray. Saakay sida halkan aad ka aragtaanba, Daljirka Daahsoon halka loo yaqaano ee magaalada Muqdisho ku taalla waxaa isugu soo baxay dad aad u badan oo qeybta ugu badan ay yihiin culimaaudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxay muujinayeen fikirkooda iyo aragtidooda ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo weliba kasoo horjeestay in qaranka Soomaaliyeed la kala gooyo. Culimaaudiinkan sidoo kale waxay muujiyeen sida ay uga caraysan yihiin inay Somaliland macaamil la samayso Israel. Waxay muujiyeen aragtidooda, waxay sidoo kale muujiyeen fikirkooda iyagoo kasoo horjeeda in qaranka Soomaaliyeed la kala jaro. Waxay sidoo kale adkeeyeen qodob muhiim ah oo ah in qof Soomaali ah oo Muslin ah uusan la macaamilin Israa'iil. Waxayna muujiyeen arrintan inay tahay mid aysan raalli ka noqon karin culimaaudiinka Soomaaliyeed, aysan noqon karinna waxay sii fiirsadaan. Haddaba waxaa taagan dhaliil culus oo loo jeedinayo dowladda. Culimaaudiinka waa mahadsan yihiin ay dadka leeyihiin banaanbixii ay sameeyeen iyo sidoo kale difaacooda, laakiin maxaa ku dhacay dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya? Yacni awooddii dowladda xaggee ka baxday? Ma culimaaudiinkii Soomaaliyeed ayaa dowladda ka awood batay? Sidee ku dhacday ayay dadka leeyihiin dalka Soomaaliya iyadoo dabcan aan la ogeyn inuu yimaado nin ka socda Israa'iil ee danihiisa uu fushado, kadibna uu ka baxo? Dadka qaar marka waa ku kala qaybsameen. Qaar waxay qabaan su-aal ah: dowladdu yacni Israa'iil ninkan ka socday shalay ee Hargeysa tegey ma waxbay ka qaban weyday oo awood ay ku celisa miyey weyday, mise ujeeddo kale ayay dowladdu ka leedahay? Haddaba waxaan rabaa bal daawadayaal inaad ila daawataan banaanbaxyadii culimaaudiinka ay dhigeen qayb ka mid ah. Waa idinla wadaagi doonaa wasiirkii diinta ee awqaafta Somaliland oo arrintan sidoo kale ka hor yimid, leh haddaan anagu mowqifkeenii dooranay inaan Somaliland noqono, Soomaalinimadii ka baxnay, yani wuxuu leeyahay diintii maan ka baxnay. Waa idinla wadaagi doonaa codkiisa, laakiin bal horta ila daawada culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee Muqdisho banaanbaxa culus maanta ka dhigay.
Oo ay culummada Soomaaliyeed saaka u soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda ku aadan waaqica maanta aan taaganahay iyo qadiyadda maanta aan dhex joogno ee dagaalka qaawan oo Yuhuud ay dalkayna ku soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalku u ahna inay xusuusiyaan cadaawada Yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna lagu reebin, cadaawada diinkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed kelimada arrintaa ku aadan inaan ku wajahno. Aniga kelimadeydu waa furitaan inaan furo kelimada majliska iyo maqaamka culummada waaweyn ee joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummada iyo acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaa waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay iyo intii markaa la joogto oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo banbaxeennan maanta bayaankii culimmada hore u soo saartay oo aad dayansanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, ayagoo culimmada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yuhuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel looga laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay muqadas, khad axmar inay tahay, ku khaarij ka yimid iyo ku diba ee gudaha ka yimid inaanan ka aqbalaynin oo aan yadan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana culummadu intaasay u soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan. Waxaan rabnaa inay dhinac u istaagaan annagoo ilaalinayna mandarka sharciga ah ee diinkeennu nafaraayo, oo ragga iyo dumarku ay kala dhinac kala istaagaan in la wada muujiyo qadiyaddan dhinac loogu wada baxa. Waa u wada baahannahay guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jimcihii dhaweed waxaad xusuusan tihiin bayaanka markay culummada soo saartay kadib tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada ayagoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedaysay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay banaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency, acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday. Bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeyo laga bilaabi doono.
Sida aad daawateenba, fikirka culimaadudiinku waa kaas. Laakiin dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu leeyahay culimmada saakay Muqdisho ku banaanbaxay, banaanbaxa ay dhigeen yacni ma mid lagu difaacayay diinta Islaamka mise mid lagu difaacayo qarannimada iyo sidoo kale soomaalinimada? Haddii aan soomaalinimadii ka baxnay, uu leeyahay, Somaliland noqonay, yacni inagu ma diintan ka baxnay? Waa sida uu leeyahay wasiirka. Bal ila daawo shirka jaraa'id ee wasiirku qabtay, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada waxa aad is leedahay dowladda Soomaaliya way uga aamusan tahay arrintan, bal faalada noogu reeb. Aynu wada daawano hadalka wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddan saaka halkan aan ka soo jeedinayaa waxay ku wajahan tahay culimada Mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan. Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisful qarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmigaa ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay, dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay o idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen? Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiina dulmigaa dhexdiina yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinu ay garan waayeen 35 sano dhinac ay ka xigto oo ay la ambadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan, inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd, oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland Iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadayda intaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii door lafdhabar ah kaga jira dalka iyo diinta iyo dacwadda, si wanaagsan oo nadiif ah oo mudakarnimo ahna runtii u wada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.